Ilaah subxaana wa tacaala, suurat lmunaafiquun, suurad aad u cajaa'ib badan wey. Nimankii munaafiqiinta ahaa ee khayrka darnaa ee calooshana gaalnimada ku watay, daahirkana muslimka ka ahaabay suuradda bannaanka soo dhigtay. Marka niman munaafiqiin ah, nin la yidhaahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool yaa ra'iisulmunaafiqiin buu ahaa. Munaafiqiinta isagaa madax u ahaa, Madiinuu degganaa. Nin dhib badan oo dhib badan buu ahaa oo laga waayey marnaba inuu islaamnimadaba soo galo. Xagna waa rumeeyuu Alla leeyahay, sidii dambena gaalnimu ku dhintayoo waa tii wiilkiisa qamiiska nabiga u weyddiistay, uu yidhi: "Yaa Rasuulallaah, qamiiskaada aan ku kafaniya." Marka qamiiska hadduu siiyey nabiga, haddana qabriga inuu tagu wiilka jeclaaday suubanaha nabiga, waa loo diidey. Ilaahay baa yidhi: "Laa taqum fiihi," saasoo kale, "laa taqum calaa qabrihi," fii suurati Tawba oo kale. Macnaha qabrigiisa ha tegin, meel uu ku yaallana ha tegin, laguma oggolaa lagu yidhi. Wax noocaasay ahayn munaafiqiinta, wax dhib badan. Xagga daahirka markaad fiidhiso, dad wan wanaagsan oo macaan oo carab fiican oo markay kula hadlayaan aad madaxa raaricin wey. Calooshana uurka gaallo ah, calooshana bale iyo mashaqo iyo aydhis baa ugu jiro, balaayay wataan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah u caddeeyey waxay ahaayeenoo dhan, Ilaahay baa bannaanka keenay subxaana wa tacaala. Ilaan alla wax laga qariya ma aha, wax walba Alla waa og yahay. Wixii la siraysto iyo wixii bannaan la keena intaba Ilaahay bay u siman tahay subxaana wa tacaala. Idaa jaa'aka, suubana, hadday ku yimaadaan, almunaafiquuna, nimankii waxaa weeyaan oday jirjiroolayaasha ahaa, munaafiqiinta ahaa, kolba nooc noqonayey, kolba meel macnaha aadayey. Ilaan xagga midibka oday jirjiroolay la macno yihi. Oday jirroole haddaad taabato midib buu soo saaraya, haddaad mar kale gacanta ku celiso midib hor low soo saari. Munaafiqa marka waxaa weeyaan xagba marba macnaha meel kuma sugna, marba nooc buu ku imaanaya. Taasna waa arrin khatarteeda leh. Darka munaafiqiinta ana waxaa weeyaan jahannamo dabaqada ugu hoosayso inay gelayaan buu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay subxana wa tacaala. Idaa jaa'aka, hadday ku yimaadaan, almunaafiquuna, raggii uurka gaallada ahaa, qaaluu waxay leeyihiin: "Nashhadu," suubana waxaan qiraynaa, "innaka adiga la rasuulullah," Ilaahay rasuulkiisii inaad tahay baannu qiraynaa, rasuulka Allah inaad tahay baan qiraynaa. Kow, wallaahu eebbaweyne yaclamu waa og yahay, innaka adi suubana la rasuuluh, Ilaahay rasuulkiisii inaad tahay Alla waaba og yahay oo isagaaba ku soo diray. Ilaahay waa og yahay inaad rasuulkiisii tahayoo isagaa ku soo diray. Wallaahu eebba yashhadu, Ilaahay waxaa kaluu qirayaa, ina almunaafiqiina, niminka munaafiqiinta ah, lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin, inay marnaba run sheegayn oy kadaabiin yihiin buu Alla qirayaa subxaana wa tacaala. Mar kastaana, mar alla markii waxaa weeyaan run laga doono, intay wax halleeyaan, arrinta ay fishilanto oo ceebahooda uu bannaanka yimaadana, oo war maxaa idinku xambaaray la yidhaahdo, dhaar bay baalaha goynayaan, dhaar bay baalaha goynayaan. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum, dhaarahoodii beenta ahaa bay junnatan, gaashaan laysku ilaaliyay ka yeesheen. Ileen dhaartiiba waxay ka dhigteen gaashaan ay iskaga ilaalinayaan in la ciqaabo, in la ciqaabo. Haddii ruuxii uu kuu dhaartay, nabiga calayhi salaatu wasalaam saraa'irta hoose Ilaahay baa ku shaqale, daahirka ayaa loo wakaashayoo wixii bannaanka yaalluu xukminaya, laakiin wax qalbi ku jira Allaa og, Ilaahay baa og. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum, dhaarahoodii bay junnatan, gaashaan ka yeelanayaan ay isku ilaalinayaan. Fasadduu way shareenoo way duudeen can sabiilillaah, jidka Ilaahay bay dadka ka reebayaan. Dadka islaami lahaa ee diinta geli lahaana jidkay u taagan yihin oo waxay leeyihiin: "Ninkan yuusan idinla lugoynin, ninka Nebi Maxamed la leeyahay yuu idin lugoynin. Berri buu dalkiisu ku noqonayaa. Haddaad raacdaan ood islaantaan, berri Madiine kuma noolaanaysaan." Dadkii baa loo cagajuglayn. Maxaa Maka lagu noqonayaa? Madiiniya Makaba Allah gacantiisa geliyey subxaanahu wa tacaala. Fasaduu way shareen can sabiiliillah, jidka Ilaahay bay dadka ka reebayaan. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday, maabaa xumaaday, kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camalfala. Ilaah wuxuu yidhi waxay camalfaleen baa xumaaday oo wax walba ka xun. Ileen hadday Allana subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay khilaafeen.
Waxna ay qarinayaan, Nebi Maxamedna ay dhagar iyo khayaaniya xarig maleeg samaynayaan. Adduunyada wax ka xun maba jiraba, wax ka xun rasuul alla uu soo diray waxaa weeyaan khayaano iyo dhagar wax loogama qaado. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaatay maabaa xumaaday kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camalfalay. Daalika arrinkaas inay arrintaas samaynayaan biannahum bisababi annahum ahaantooda aamanuu allay rumeeyeen xagga carabka, uma kafaruu way gaaloobeen xagga qalbigana waa ka gaalo, xagga afka waa ka muslim, xagga uurkana waa ka gaal gaalow. Daalika arrinkaa biannahum bisababi annahum aamanuu allay rumeeyeen xagga carabkay alla ka rumeeyeen, uma intaa kadibna kafaruu way kufriyeen oo waxaa weeyaan xagga qalbigay ka gaaloobeen. Markay arrintaa dhacday fa tubica eebba waa alxaamay calaa quluubihim qalbigooda korkiisa waa la alxaamayo, fahum iyaga laa yafqahuuna waxba ma fahmayaan, waxay fahmayaan ma jirto, caaniya biyaan u kala baxsanayn, inkaar baa ku dhacday. Marka niminkan hadday kaa hor yimaadaan ama aad aragto ama ay kuu sheekeeyaan, rag laga cararaya ma ah, rag la naci kara ma ah, xagga quruxdu, xagga macnaha dharxidhashadu, xagga waxaa weeyaan jasadka, xagga ballaarnido, wiilba kan ha ahaada, wiilba kan un ha ahaada adiga waka. Marka xagna waa qolof, waa meel cidlo ah, meel cidlo ah wey. Dhegaysa marka markay hadlayaan buu Ilaahay cabbiray siday u hadlayaan. Wa in yaquuluu hadday dhahaan kelimo un hadday ka soo baxdoy hadal dhiibtaanna, tasmac waa dhegaysan liqowlihim hadalkooda macaankiisa iyo toosnaantiisa iyo wanaaggiisa dhagahaad u raaricin. Yaa waxaa weeyaan kan un nin ha ahaada baad leedahay, walla wiilkanaa wiil jira ah, wiilkan wiil jira weeyaad hor ka leedahay. Markaad u dheg raariciso siduu u hadlayo, fasaaxada, hadal macaanka, waxaad ka tegi kartaba maaha, waxbana kama jiraan, waa kaafir, calooshuu gaalkay. Wain yaquuluu hadday dhahaanna oy hadal yidhaahdaan, tasmac waa dhegaysan liqowlihim qowlkooda waa dhegaysan, ka'annahum waxaadba mooddaa, yacnaha waxaa weeyaan qiimo darridooda fiiri, ka'annahum waxaad mooddaa khushubun laaman musanadatun geed lagu tiirtiiriyey, laaman intii la guray geed lagu xagliyey, lagu taagay, saa loogu saarsaaray oo lagu tiiri baad moodi, dhirdhirka iyo quruxda intay jiraan yaa geeda meel ku tiirtiirsan, qaabdarrada fiiri waxaa lagu tafsiiray. Waidaa ra'aytahum, haa, waidaa ra'aytahum haddaad aragta, tucjibuka suubana waxaa ku cajaa'ib gelin ajsaamuhum jasadkooda iyo weynigiisa iyo jidhkooda quruxdiisaa ku cajaa'ib gelin. Markaad fiiriso oo niminka eegto, maa maxay waxaa weeyaan quruxdu iyo jasadka Ilaahay jidhkooda ku tallaalay, waad la yaabi. Waidaa ra'aytahum haddaad aragtana, yucjibuka waxaa ku cajaa'ib gelinaya ajsaamuhum jasadkoodaa ku cajaa'ib gelin. Wa in yaquuluu hadday yidhaahdaan oy war un yidhaahdaanna, tasmac waad dhegaysan liqowlihim hadalkooda ayaad u dheg raaricin, ka'annahum waxaadba mooddaa khushubun laaman musanadatun la tiirtiiriyey baad mooddaa, yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin qayladii la arkaba calayhim korkooda in lagu minjaxaabinayo. Hadday dhinacan qayli ka soo yeerto, wixii shanqar ahoo soo yeeraba waxay moodayaan mid ayaga lagu baabi'in rabo. Waa rag argagaxsan, waa rag cabsi qabo, ilan kalsooni ma jirto, kalsooni baan jirin, fiqe iyo kalsooni alla loo qabo ma laha. Waxay bi'iyeen bay og yihiin, waxay halleeyeen iyo waxay samaynayaan way iska warqabaan, alle iyo rasuul amarkooda inay diideen. Wixii inta shanqartay soo yeertaba waxay leeyihiin alla waa tii la idinku baabi'in lahaa, murug baa ku taagan, murug kama baxayso. Yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin qayladii la arkoo soo yeertaba calayhim korkooda inay ahaanayso mid lagu baabi'inayo. Hum iyaga alcaduwu cadaawo wey, waa cadaawo xiira xiira ah, Ilahay baa u sheegay. Hum iyaga alcaduwu cadaawo weeyaane, faxdarhum suubana ka digtoonow, ka digtoonow, weligaa ha isku hadlaynin, wax la isku hadleeya ma ah. Hum iyaga alcaduwu cadaawo wey ee faxdarhum ka digtoonow.
Qaatalahumullaahu, Allah ha lacnade eh, annaa sideeba yu'fakuuna loo leexiyey, seebaa xaqa looga iilay oo loo leexiyey? Lacnad ha ku dhacde. Allahu akbar. Ilaahay baa lacnaday munaafiqiin, Ilaahay baa lacnaday. Qaatalahum ullaahu, eebba ha lacnada, annaa sideeba yu'fakuuna xaqa looga leexiyey. Waa kuwan marka Cabdullaahi munaafiqii wuxuu sameeyey, duulaan baa laga soo noqday, macrakay duulaan baa ay asxaabta ka soo noqdeen. Markii dhexda la soo marayey yaa habarkan masiibada ay ku dhacdaa wuxuu yidhi, isagoo hadalka kuwo yar u hayo munaafiqiintiisa ah baa wuxuu yidhi: lain rajacnaa ila almadiina, Madiine haddaan ku laabanno. Marka asxaabtiina way la socdaan, laakiin duulaankan waa un rag un markaas tira buuxisa, tira buuxis baa la yidhahdaa, wax jira ma aha, waa daadxoor qashinka biyaha dul maraya. Markii waxaa weeyaan webiga uu biyo keeno ama waadiga uu biyaha qulqulinayo, qashinka dul maraya ee dusha koro socdo ayaa daadxoor la yidhahdaa. Waa qashinqub aan macno lahayn, haddaad cuska tidhaahdana waa burburaya, wax jiraba ma ah. Kaale qabse haddaad tidhahda waxba kama jiraan. Marka xagga dadkii bay la socdaan. Duulaankii intii dhexda la soo socday baa waxaa weeyaan Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, waxaa weeyaan wiilkiisaoo mu'minaa jiro, Cabdullaahi binu Cabdullaahi binu Ubay wey. Odayga naftiisa Cabdullaahi baa la yidhahda, wiilkiisana Cabdullaahi baa la yidhahda. Marka habarkan masiibada ay ku dhacday baa meesha wuxuu ku yidhi munaafiqiin, waxaan idiin sheegi buu yidhi, lain rajacnaa haddaan noqonno oon Madiine nabad ku tagno, Madiine keeda sharafta leh ka aan sharafta lahayn ee dullaysan buu bixin doonaa buu yidhi, oo Moxamed iyo asxaabtiisa ah. Waxa sharafta leh ma taqaanaa? Waa isaga iyo kuwa munaafiqiinta. Waxa dullaysan ma taqaanaa? Waa Nebi Maxamed iyo asxaabtii. Haddaan Madiine ku noqonno, Madiine keeda sharafta loo aniga aan ka midka ahay iyo kuweennaan wuxuu bixin doonaa kuwa dullaysan ee Moxamed raacay. Warkan buu hoos sirsir u yidhi. Wiil baa marka maqlayey. Wiilkii baa adeerkii, nin adeerkii oo saxaabi ah ayuu ku taabtay oo u sheegay warkii. Saxaabigiina odagiina wuu soo kacayoo suubanaha ayuu u sheegay. Nabiga waa xumaaday marka calayhi salaatu wasalaam. Isagii baa loo yeedhay, munaafiqii, ra'iisulmunaafiqiin baa loo yeedhay. Arrintan maxaa kugu xambaaray baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, mallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi oo tallaahi inaanan dhihin, marna ma aan dhihin buu yidhi. Waa ka marka arrintii haddii la ogaaday oy fishilantay oo bannaanka ay timid, ilaan waxyi baa soo degay, Ilaahay baa fadleexeeyo warka cadday. Wiilkii baa marka waxaa dhacday intaysan aayadda soo degin baa wiilkii markuu ninkii munaafiqii dhaartay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool markuu dhaartay, baa wiilkii adeerkii uu ku yidhi, wiilka hadduu munaafiqii dhaartay hadal ma jiree, wiilkii buu adeerkii gadaal ugu noqday. Waryaa, nimanka maxaad ugu been abuurtay buu, nimanka maxaad ugu been abuuratayoo waxaadan hubin maxaad iigu sheegtay? Rasuulkana war baan u geeye. Wiilkii labada jilbood buu qabsaday, madaxuu foorariyey, ilaan wixii waa maqlayay, waa xaqiiqa. Warkii ninkaa ka soo fulay xaqiiqay ahayd. Isla markii Ilaahay baa qur-aankii soo dejiyey. Aayaddii markay soo degtay, yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati, wiilka siduu lahaa iyo aayaddii oo iswaafaqay markay soo degtay, wiilkii waxaa la yidhi waa bishaaraysta, bishaaraysaa la yidhi, qowlkaadii iyo sidaad warka noogu sheegtay buu qur'aanka ku soo degay baa la yidhi. Sidiiba warka ku caddaaday. Ayagii marka haddii dembigii uu ka dhacay baa waxaa lagu yidhi, warkaalaya rasuulka u imaada, Ilaahay dembi dhaafa idiin weyddiiye. Waa kuwan dhegayso. Waidaa qiila haddii loo yidhaahda lahum iyaga munaafiqiinta, tacaalow warbal kaalaya, kaalaya inkaar idinku dhacday, yastakfir ha idiin dembi dhaaf dalba lakum idinka rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa allihii weynaa dembi dhaaf ha idin weyddiiye. Haddii sidaa loo yidhi, lawow way leexiyeen, lawow way leexinayaan, ru'uusahum madaxyaalkooday leexinayaan, madaxuu dadbayaa kibir dartii. Wa ra'aytahum waxaadba arki yasudduuna ayagoo jeesanaya warkaa nacayb ay ka qabaan keliya. Ha ladiin dembi dhaaf dalbaba waaba ka xanaaqeen. Siaad u dhihi kartaan Ilaahay dembi dhaaf ha laydin weydiiye? Maxaa la yidhahdaa? Madaxay taagayaan. Waa kuwa lawa way leexinayaan, ru'uusahum madaxooday jeedinayaan. Wa ra'aytahum suubana waad arkaysaa yasudduuna ayagoo jeedsanaya oo dhabarka duwaya, wa hum iyaga oo mustakbiruuna haddana iskibrinaya.
Isleexleexinay oo kibrayo ayay dhabarka duwayaan. Warka gebagabadiisaa laguu sheegi baa layidhi. Kaalay dembi dhaafaa la idiin weyddiiyey ahayd, soo ma ahayn? Sawaa'un waxaa siman calayhim, korkooda waxaa ku siman, astakfarta lahum, dembi dhaaf u dalabtaya, am amase lam tastakfir lahum, dembi dhaaf uma dalbinaaba, lan yakfir allaahu lahum, ilahay uma dhaafayo. Marna in loo dhaafa dhici mayso, Alla yidhi subxana wa tacaala. Dembigooda in la dhaafo dhici mayso. Uurka gaallada xumaanta caloosha ku qarinayo, daahirkana islaamka ka ah, Ilaahay dembigooda ma dhaafayo subxana wa tacala. Sawaa'un waxaa ku siman calayhim korkooda astakfarta lahum, dembi dhaaf u dalabtaya, am amase lam tastakfir lahum, uma dembi dhaaf dalbinaaba, lan yakfir allaahu lahum, eebba uma dhaafayo. Ina Allaaha, eebba weyna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qoon alfaasiqiina, daacada Rabbi ka baxay, khaarijiina can daacati illaah. Allayba xariggiisa gooyeene, hanuun intee bay taallaa? Hum kuwaas aladiina kuwey, see loogu dembi dhaafi? See horta loogu dembi dhaafaya? Hum iyaga aladiina kuwii weeyaan yaquuluuna yidhi laa tunfiquu, ha nafaqaynina oo waxa siinina, calaa man dad cinda rasuulillaah, rasuulka agtiisa kuwa ahaaday ee Madiine ka soo hijrooday, galaas biyo ah ha siininay dheh, luqmad ha u taagina, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala cararaan oy gaajo Madiine ugu fiigaan. Intay meel fadhiisteen baa waxay dhaheen: niminkan Madiine maxay ku leeyihin? Shalay noo yimideen, soo ma? Soo laajiyiin qaxooti ma? Soo Maka kamaysan imaan? Waxba yaan la siinin, irsaaqadda ha laga reebta, ayagaaba gaajo la fiigi doone. Oo irsaaqadda yaa bixiyo? Ma Allah bixiyo mase makhluuq aan qiimo lahayn baa bixiya? Subxaanah, Ilaahay baa bixinay. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Shay ma jiro ilaa Ilaahay baa noloshiisa gacanta ku hayo. Haa, wax kasta biilkaada Allah bixiyo, noloshaada Allah bixiyo, ilaa ay naftaa adduunyada ka galbato, biilkeeda toos mutawaatir wey. Hum kuwaas aladiina kuwan weeyaan yaquuluuna dhahayey laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa manduul cinda rasuulillaah, rasuulka agtiisa ahaaday, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala cararaan. Ilaah markan wuxuu yidhi: welilaahi, eebbaa iskale, khasaa'inu samaawaati, samooyinka istooradooda iyo miftaaxyadooda Allah iskale. Irsaaqadda meeshay ka imaanaysayba Allah hayo, Allahba hayo, ayagaaba la biilayaa ayagoo gaalo ah. Welilaahi, eebba ayay u sugnaatay, khasaa'inu samaawaati, samooyinka istooradooda, iyo walarli, dhulalka istooradooda Ilaahay baa gacanta ku hayo. Walaakina almunaafiqiin, walaakin ha yeeshe almunaafiqiina, kuwa noocnoocyada badan ee munaafiqiinta, laa yafqahuuna, ma fahmayaan, marna ma fahmayaan. Waa kan marka warkii odayga ka soo fulay, Qur'aankii baa cabbiray, Qur'aankii baa toos u caddeeyey. Yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa, lawallaahi in rajacnaa, haddaan noqonno, ila almadiinati, Madiine haddaan ku noqonno, layukhrijanna, bixiye oo bixiye, alacazu, midka sharafta badan oo Madiine ku nool, minhaa, Madiine xaggeeda wuxuu ka bixin doonaa, aladalla, midka dullaysan buu bixin doonaa. Oo yaaba waxa dullaysan? Waa nabiga iyo intii raacday iyo intii rumaysay. Sharaf intay jirtaa Allah iska leh. Bal dhegayso: welilaahi, eebbaa iska leh, alcizatu, sharaf iyo qiimo iyo khalabo Allah iska leh, iyo sarrayn la sarraynayo Ilaahay baa iska leh. Walirasuulihi, rasuulkaa cizi iyo sharaf leh. Walilmu'miniina, mu'miniinta rumaysay ayaa.